Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaan Soomaaliya oo in ka badan 60 sano xorriyad haysata iyo ka sii horreysayba waxaa la hadalhayay shidaal in la soo saarayo. Baaritaano badan ayaa la sameeyey, sahmin badan ayaa la sameeyey, isku dayo badan ayaa jiray, shirkado badan ayaa heshiis lala galay, dowlado badan ayaa waxa ay saxiixeen heshiisyadaasi, iyagoo dhowr jeerna ku celceliyey mas-uuliyiin kala duwan in Soomaaliya shidaal loo soo saari doono. Laakiin arrimahaasi oo idil ma noqon kuwo guulaysta. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in saynta looga taagan yahay sidii Soomaaliya shidaal looga soo saari lahaa. Ma ahan oo keliya xitaa ajnabi, waddamo Carbeed ama dunida Muslimka kuwa ka tirsan ayaa waxaa la sheegaa inaysan raalli ka ahayn Soomaaliya shidaal in loo soo saaro. Ma dhaba mise waa dhanateed? Waa go'aan loo dayn doono mustaqbalka. Haatan Turkiga ayaa u xaydxaydanaya in shidaal uu ka soo saaraya Soomaaliya. Heshiisye ayuu wuxuu la galay dowladda iminka Soomaaliya ka jirta. Maraakiib shidaal ayuu u soo diray xeebaha Soomaaliya, kuwaasi oo sahmin iyo baaris wada. Waxaa laleeyahay dabayaaqada sanadkan suurtagal waxaa Soomaaliya in loo soo saaro shidaal. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxay tahay, shidaalka Soomaaliya loo soo saaraya masad buu noqon doonaa mise sun? Tiyo meesha ay ku jirto in shirkadahan hadda Turkiga ka socda ay ka horreeyeen shirkado reer galbeedku leeyahay qaarkood oo Maraykanku uu leeyahay oo muddo dheer Soomaaliya ka waday baaritaan iyo sahmin. Waxaa la sheegayaa kuwaasi haatan inay hunguri oo soo galay oo ay u hanqaltaagayaan shidaal ay ku tuhunsan yihiin meelo badan oo waddanka ka mid ah inuu ku jiro. Haddaba iminka xaggee wax marayaan? Qoraa u dhashay waddanka Turkiga ayaa waxa uu qoray maqaal dheer oo ku saabsan shidaalka Soomaaliya ku jira, fursadda uu leeyahay, sida lagu guulaysan, iminka rajada jirta iyo macluumaad aad u fara badan. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyay macluumaadkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, Soomaalidu ma calfan doontaa shidaalkan iyo khayraadkan dhulka ku dihan mise way iska ciidayn doonaan? Bal maqaalkan noogu bilow, waxaa ku bilaabay qoraagani.
Qoraagan muddo dheer ayuu arrimaha shidaalka wax ka qorayay, gaar ahaana shidaalkan Geeska Afrika ee Soomaaliya laga sheego ayuu daba socday. 40 sannadood ayuu majalada Eurasia la yidhaahdo ku qorayey macluumaad la xiriira shidaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in 40 sano ka hor shirkado waaweyn oo ajnabiya inay Soomaaliya kusoo jabeen si ay uga baaraan shidaal. Waxaa ka mid ahaa Conoco Phillips, Shell, Amoco, Eni, Total iyo Texaco. Kulligood waxaa lagu warramay in ay soo noqon doonaan markii Soomaaliya colaada gashay, markii ay nabad soo noqoto. Waxayna u muuqataa nabaddaasi waxay noqotay mid gunteeda la gaari waayo. Weli ma aysan soo noqon shirkadahaasi. Beddelkoodii shirkadda batroolka ee Turkiga ayaa u muuqata inay hadda hoggaanka u hayso sahminta shidaalka, saliidda iyo gaaska Soomaaliya. Shirkaddan ayaa markii hore waxa ay ka shaqaynaysay xagga badda oo sahmin ay ka waday badweynta Hindiya, weliba xeebaha Soomaaliya. Hadda waxa ay bishii Sebtembar ee sanadkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya la gashay heshiis cusub oo ay dhulka shidaal oga baarayso. Waxaana lagu daabacay wargeyska la yidhaahdo Daily Sabah ee Turkiga kasoo baxa ee bogga internetka lagu daabaco bishii Abril 10-keedii 2025-kii, isla bishaan aan ku jirna weye. Shirkadda soo saarta batroolka ee wadanka Turkiga iyo shirkadda Soomaalida u qaabilsan batroolka ayaa heshiis wada saxiixday in la meel mariyo heshiis shidaal looga baarayo dhulka. Iskaashigaasi Turkiga iyo Soomaaliya u dhexeeya waa mid cusub, heerka uu gaarsiisan yahayna uu ku tilmaamayo ninkan qoraalka ah inuu yahay mid aad iyo aad u xoog badan.
Waa gartay, waayahay Maxamed. Marka haddii uu ku tilmaamay in uu yahay arrintaasi arrin aada u wanaagsan, rajada la qabo marka maxay tahay ama la sheegay heshiiskan xilliga shidaalka la soo saarayo iyo rajada jirta ee heshiisyadaasi ka soo baxay?
Waddanka Turkiga iyo waddanka Soomaaliya iskaashigooda la xiriira xagga wax soo saarka iyo sahminta shidaalka ayaa si wanaagsan u socota ilaa iyo intii labadan dal ay saxiixdeen heshiis iskaashi xagga dhaqaalaha bishii February 2024. Hase ahaatee, dhinacyada daneynaya shidaalka Soomaalida waxaa ka mid ah Maraykanka iyo Britain iyo dhinacyo kale oo aanan weli rajadooda aynan quusanin. Dhinacyadaasi lama magacaabin. Ninka madaxda u ah shirkadda badda wax ka baarta ee la yidhaahdo American Coastline Corporation, Richard Anderson, ayaa lagu waramayaa inuu sheegay in Soomaaliya hadda ay leedahay lana hubo tobanaan bilyan oo saliid ah oo fuusto oo lasoo saari karo, halka shirkado kalena ay qiyaastii ka dhigayaan in ka badan 110 bilyan oo baramiil oo saliida. Inkastoo weli aan shidaalkan lasoo saarin, haddana mowqifka Soomaaliya ee mustaqbalka inay noqoto wadan saliid soo saara ayaa waxa uu keenayaa in caalamka oo dhan uu saameyn ku yeesho saliidda sida loo kala gato. Waxaa sidoo kale dardargelaya suuqyada saliidda soo saara ee Afrika, sida lagu sheegay World Policy Hub. Saliidda iyo gaaska Soomaaliya laga sahminayo ayaa laga yaabaa in ay noqoto mid saameyn weyn yeelata. Bishii lasoo dhaafay March 5-teedii 2025-ka ayaa warbixintaasi la qoray. Ma dhici kartaa inay ku guuleysato shirkadda shidaalka ama petroleumka ee wadanka Turkiga in ay Soomaaliya saliid ka soo saarto? Halkee shirkadahan reer galbeedka ee 70 sano shidaalka Soomaalida shirada ka ilaashanayay, Soomaalidana ku hayay qawdana maqashii waxna ha u qaban, maxay xaaladooda noqon doontaa? Waa su-aalaha waaweyn uu ninkan khabiirka isweydiinayo. Waxa dhici karana waxa uu sheegayaa in xaaladani si dhaqsa hadda ku socoto. Soomaaliyana hadda waxay u muuqataa inay aad iyo aad looga fulayo in saliid loo soo saaro, waxayna u muuqataa in cid walba ay u hanqaltaagayso in ay xal u hesho Soomaaliya dowladnimadeeda daciifnimada ah iyo dhaqaalaheeda sii dhimanaya, si ay saaxiibtinimo wanaagsan Soomaaliya oga helaan. Waxayna doonayaan in Soomaaliya ay ka baxdo in ay ku tiirsanaato saboolnimada iyo gargaarka, waxayna rabaan in la soo rogo xaalad ka baxsan 40kii sano lasoo dhaafay wadanka Soomaaliya siduu ahaa. Waxaa sidoo kale lagu waramayaa Soomaaliya saa way u tillaabsan kartaa, waxayna u hanqaltaagaysaa inay dhaqaalaheeda horumar ku samayso. Waana dhab in ay leedahay shidaal iyo gaas fara badan xeebta iyo beriga intaba leh. Dantana waxa ay tahay wadamo shirkado badan oo ajnabiya ayaa jira oo saliidaas iyo gaaskaas ganacsigiisa la raba inay la wadaagaan shirkadan Turkiga ee hadda ku tallaabsatay inay suuragal ka dhigto in saliidda iyo gaaska Soomaaliya soo saarto.
Waa gartay, waayahay. Marka muxuu ku tilmaamay qoraagu fursadaha jira?
Soomaaliya ayaa muddo sanadaa hadda waxa ay ka shaqaynaysay sidii ay u samayn lahayd qawaaniin lagu maareynayo khayraadkeeda shidaalka iyo gaaska iyo ilaheeda kale ee dhaqaalaha, si lacagahan fara badan ee soo baxaya ee inta aan la gaarin helidooda iyo khayraadkan in la dhammaystira qawaaniin sidii loo fududeyn lahaa heshiisyada iyo iskaashiga shirkadaha waaweyn lala gelayo iyo dalalka lala gelayo. Sidoo kale waxaan meesha ka maqnayn in dowladda Soomaaliya, sida khabiirkan hadalka u dhigayo, in ay samaysto shidaal qaanuun u yaala oo ay u qaybsan lahaayeen khayraadka ka yimaada iyo xoolaha laga helo gobolada federaalka ka samaysan ee ka kooban ee dowladda Soomaaliya. Tan waxay meesha ka saaraysaa in caqabado xagga qaanuunka ah ay ka yimaadaan shirkadaha dhexdooda iyo dowladda Soomaaliya iyo dhinacyadeeda iyo shirkadaha ajnabiga iyo dowladaha kale.
Wadamo badan ayaa sidoo kale waxa ay danaynayaan gaaska iyo saliidda Soomaaliya ee Ilaahay ciidda ka badiyey ee cid walba ay leedahay calaf ka helo. Waxaa ka mida baa leeyahay shirkadaha dalalka u hanqaltaagaya inay Soomaaliya galaas darsadaan: Norway, Turkiga, Qatar, dowladda Maraykanka, Britain iyo Talyaaniga. Wadamadani iyo shirkadahooda ayaa lagu waramayaa inay muddo fara badan daba joogeen shidaalka Soomaaliya iyo sahankiisa iyo ka shaqayntiisa. Waxaana la filayaa in hadda ay soo muuqato soona carfayso shidaalka Soomaaliya in laga soo saari karo.
Gartay, waa gartay. Waayahay, aynu ku socona, Maxamed. Markaa waxaa moodaa qoraagan inuu xog badan runtii soo ururiyey. Marka fursadaha wuu ka hadlay, laakiin caqabadaha muxuu ku sheegay ku horgudban in arrimahaas aynu ka hadlayno Soomaalidu ka faa'iidaysato?
Xagga ammaanka ayuu dhibaato weyn ka sheegay markay Soomaaliya timaado, iyo xukuumadda oo aad siduu hadalka u dhigay taag daran, iyo kaabayaasha waddanka oo ayagana aan wanaagsanayn, shaki weyna ka keenaya, caqabadana ku noqonaya sidii habsame ah in saliidan iyo gaaskan Soomaaliya looga sahmiyo ama loo soo saaro. Waddanka ayaa waxa uu ku jiray xaalad qas iyo jahawareera muddo 40 sannadood ah. Waqti ayayna qaadanaysaa ka hor inta Soomaaliya iyo dadkeeda inta ay deganaasho wanaagsan helayaan. Hase ahaatee, xukuumadda hadda jirta ama nidaamka xukuumadda ee hadda jira, waa siduu hadalku dhigay, marka laga gudbo inuu taag daran yahay, caqabado badanna ay ku gudboon yihiin, waxa uu la kuf iyo dhacaya, waa siduu hadalku dhigayo, la dagaalan waxa lagu sheegay argagixiso iyo dagaal ku salaysan qabyaalad. Waxaa jira buu leeyahay indhab fara badan oo shar ah oo Soomaaliya eeganaya oo isticmaalaya quwado ayaga oo daaha gadaashiisa taagan. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin dalal fursad ka raadsanaya Soomaaliya. Soomaaliya dhinaceeda ama xukuumadda dhinaceeda waxaa la gudboon feejignaan iyo in ay shartaas oo dhan inay farajirjir isaga dhufato iyo xoogagaas sharta la damacsan. Marka laga gudbo inay Soomaaliya ka jiraan kaabayaal aada u tabadan, waxaa kaloo jirta xirfad xumo. Marka ay saliidda iyo gaaska timaadana, waxaa loo baahan yahay xirfad iyo kaabayaal wanaagsan. Wadooyinkii wadanka waa burbursan yihiin, buundooyinka si fiican uma shaqeeyaan. Waxaa kaloo dhibaato weyn ka taagan tahay in loo baahan yahay kaabayaal muhiima, maadaama wadanka la keenayo qalab culus oo lagu baaro saliidda iyo gaaska. Waxaana loo baahnaan doonaa shaqaale xirfad leh inay Soomaaliya dibadda ka keensato ama shirkadan loo igmaday inay shidaalka soo saarto inay keensato. Marka taa la fiiriyana, waxaa loo baahnaanayaa dhismayaal waaweyn ee loo diyaariyo in hawshan sahminta iyo saliid soo saaridda la fududeeyo xagga dhulka iyo xagga baddaba. Soomaaliya marka waxaasoo dhan inay u darbato waxaa ka hortaagan in aynan lahayn xirfaddii iyo kaabayaashii. Waxaan dhan samayntoodana waxaa saliya aabbo ah nabad.
Waa gartay, nabad baa saldhig u ah. Maxamed, waxaa la isweydiinayaa adduunyada meelo badan oo shidaal laga soo saaray, meeshii laga filayey in sida ay noqoto sun bay noqotay arrintaasi. Marka Soomaalidu intaasoo caqabadood haddii la sheegay, ma laga yaabaa inay ku noqoto sun soo saarista shidaalku?
Khabiirkan siduu hadalka u dhigayo, wadamo badan oo khayraadka xaggiisa qani ku ah, gaar ahaan kuwa maareyntooda iyo awooddooda xagga farsamo ay aada u liidato marka la fiiriyo khayraadkan, waxaa laga yaabaa inuu sun ku noqdo. Inta badanna waxay horseedaa weeshii laga helay la rabay inay dhaqaalaha kaabto in ay khasaaro iyo dhibaato weyn kala kulmaan oo aan la filayn, iyo xukuumadda inay sii tabardarayso, hay-adaha xukuumadda colaad badan inay keento. Waxaana khabiirkan uu hadalka u dhigayaa, inta aanan saliidda la sahmin ka hor, dhibkii ay ku jireen wadamadaasi iyo gaaska mid ka weyn ayay galaan haddii ay sun ku noqoto.
Taasna waxay ku timaadaa, natiijadeedu waxay tahay sababta keenaysaa in ay sun noqoto maamul xumo, musuq maasuq iyo in la isku halleeyo in khayraadkani ay koox gaara ka faa'iidaysato, layskana indhatiro in adeegyadii kale ee bulshada wax laga qaban waayo ee wax ka qaban lahaa dhaqaalaha kobiciisa. Wadamadaasi inta badan dhibaatay la kulmaan. Waxaana xusid mudan South Sudan waxa ka socda, waxa Suudaan ka socda, labadaba waa laba wadan oo Ilaahay khayraad saliid siiyey. Marka saliid iyo gaas wadanka laga helo, waxaa hubaala in danaynta shirkadaha waaweyn ay aada u kordhaysay iyo dalalka raba inay waxaas ka faa'iidaystaan. Soomaaliya marka waxaa waajiba, ninka talow bixinaya khabiirka ah, Soomaaliya sidaa daraaddeed waxaa waajib ku ah inay ka baaqsato inay shabaqaas ku dhacdo si uunan khayraadkani sun u noqon. Waa inayna ka baaraan degtaa xaaladan qaska ay ku jirto sidai ay uga gudbi lahayd iyo dagaalkan sokeeye ee madhammaatada ah, kana kacdaa fadhixumada. Halka ay u muuqato inay arrintaasi dhib badan tahay, waa sida keliya ay Soomaaliya kaga faa'iidi karayso saliidan iyo khayraadkan Ilaahay ku manaystay ee xasaasiga ah ee dadka badan ay isha ku hayaan. Marka la fiiriyo xilligan kala guurka ah ee waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in ay falsafad horumarineed la timaado, dadkeedana isku dumato. Tiirarka ugu waaweyn ee falsafadaasi ayuu waxaa ku sheegayaa ninkan khabiirka in dhaqaalaheeda ay jihooyin badan u yeesho, inay dhiirogeliso wadanka sidii uu isku filaan xagga cuntada u gaari lahaa, sidii warshado loo abuuri lahaa, sidii macdano loo qodi lahaa, sidii loo kaluumaysan lahaa, sidii badda looga faa'iidaysan lahaa, ama waxaan blue economic la yidhaahdo. Waxaasoo dhan marka la samaynayana waxaa la rabaa qof kastoo Soomaali ah inuu ka faa'iido, xukuumaddana ay la timaado furfurnaan iyo dowlad wanaag. Waa sida khabiirkani hadalka u dhigayo. Waxaan ku dari karaynaa, buu leeyahay, batrool baaridda laga filay Soomaaliya in ay Soomaaliya u tahay fursad aada u weyn, islamarkaasna waxaa iyadana aan meesha ka maqnayn inay caqabad weyn noqon karto sidii hore loo xusay. Waa khabiirka siduu leeyahay. Waxaa shidaalkani uu Soomaaliya ku biirin karaa dhaqaalaha Soomaaliya inay cad weyn ka hesho khayraadkan faraha badan leh, kana maaranto kana gudubto in ay deeq caalamiya ku tiirsanaato, bal ayadaa deeq bixin karaysa. Intaa waxaa dheer, buu leeyahay, arrintani waxay horseedi kartaa ama ay tahayba inay horseedo ama ay waajib tahayba inay horseedo, waa sidoo ereyada u adkeynaya ninkan qoraaga ah, in laga shaqeeyo kaabayaasha, in la hagaajiyo adeega dadweynaha, in hay-adaha dowladda ay si fiican u shaqeeyaan, in xaaladan hadda ay Soomaaliya ku jirto ay wax badan ka qabataa dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada guud, si dadkeeda ay u helaan fursad ay oga macaashaan khayraadkan faraha badan leh. Hase ahaatee Soomaaliya ayaa waxay u baahnaan doontaa, buu leeyahay, in ay ilaashato bay-adeeda, maadaama shirkado ay imaanayaan oo qandaraasyo la bixinayo. Cid walba waa in shaqadeeda lagu kontaroolaa, waxaana waajib ah in ay samaysaa qawaaniin lagu ilaalinayo bey'ada si loo ilaaliyo loona isticmaalo teknolojiya casri oo bey'ada lagu ilaalinayo. Sidoo kale waa in nidaam cadaalad ah loo qaybiyaa khayraadka saliidan laga helo, taasoo horseedi karta muwaadiniinta inay noqdaan muwaadiniin wanaagsan oo dowladooda ku kalsoon. Waxaa kaloo uu ku nuxnuuxsanaya ninkan qoraaga, adigoo raalli ah, waa meesha xukuumadda iyo shirkadaha ay wadaagayaan mas-uuliyadda, waxa weeye inay door muhiima ka qaataan sidii wadankan Soomaaliya ee muddada dheer dhibaatada weyn ku jiray, khayraadkan faraha badanna haysta, sidii looga wafaa'idi lahaa loogana baaqsan lahaa in khayraadkan uu Soomaaliya sun ku noqdo.
Waa gartay. Marka maxaa kale oo fursadaha oo uu ka hadlay oo ku xiran soo saarista shidaalkan, meelo kale oo dakhli ahaan looga faa'iidaysan karo, muxuu ka sheegay?
Waxa uu yidhi haddii la hormariyo gaaska iyo shidaalka Soomaaliya, Waxa ay abuurayaan fursado aad u balballaaran oo u waaweyn oo aadan qiyaasi karaynin oo ay shirkado kale ka helayaan, kuwa maxalli ah iyo kuwa dibadda ahba. Marka ay timaado xagga shidaalka, markay timaado xagga koronto dhalinta, marka ay timaado xagga qaybinta iyo gudbinta shidaalkan faraha badan leh iyo khayraadkan iyo ka shaqaynta agabka iyo wax soo saarka iyo teknolojiyada loo baahan yahay. Waxay Soomaaliya abuuri kartaa shidaal koronto laga dhaliyo dabaysha, maadaama ay bad weyn oo ballaaran leedahay, mid qoraxda laga dhaliyo, maadaama ay dabeecad fiican oo wanaagsan leedahay, iyo noocyo kale oo shidaalka la cusboonaysiin kara ah oo fursado badan dad badan u abuuraya. Waxaa sidoo kale hubaala in la howlgelin karo lana dayactiri karo wax walba, iyadoo shirkado la siinaya qandaraasyo, qaar lala tashanayo xirfadan aqoon u leh, qaar macdanta qoda. Of course, waxaa dabcan ayadana aan laga maarmaana in loo baahnaanayo lacag lagu maalgeliyo hawshaan oo dhan, iyo iyadoo maalgelintaasi ay Soomaalidu u isticmaalayso nidaamka maalgelinta islaamiga ah si looga baaqsado in shacabka iyo dowladdu ay helaan wax xalaala oo ay xaaraanta uga baaqsadaan.
Waa gartay. Waaya, muxuu kusoo gebagabeeyey marka, Maxamed, qoraalkiisa qoraagu?
Waxa uu yidhi, marka laga gudbo hoogga iyo baca aan waddankaasi ka sheegayo, waddankaasi bini aadanimada weligeedii allaheed kama maarmayso marka ay timaado gaas iyo saliid. Hal mid ayaa cad: gaaska iyo saliidda waxa ay qayb ka yihiin wax walba oo bini aadamka uu sameeyo marka ay timaado xagga horumarka, marka ay timaado dhinac walba nolosha la mid ah. Shidaal waa lagama maarmaan, waana loo baahan yahay. Sida laga soo xiganayo hay-adda caalamiga ah ee shidaalka ee IEA, shidaalkaasi waxa uu kordhayaa baa layidhi 103.5 milyan oo baramiil maalintiiba marka sanadka uu gaaro 2040. Soomaaliya marka suuqa hadday soo gasho, faa'iido badan ayay daldalanaysaa. Isha warkani waxa weeye hay-adda caalamiga ee soo saaridda shidaalka, boggooda internetka. Maqaalkanna waxaa qoray nin Turki ah oo aada ugu nuuxnuuxsaday in Soomaaliya ay haysato fursad fiican oo uga faa'iidaysan karto khayraadkan Ilaahay siiyey. Waxaana muuqata in dhibaatooyinka lasoo sheego dhan inay maarayn karto haddii ay u darbato ama u gundato.
Waaya Maxamed, markaan ka baxno qoraalkiisa qoraaga, inkastoo uusan carabaabin, laakiin haddana wuxuu muujiyey Soomaaliya in kheyraadkaasi ay raadinaysay in lasoo saaro muddada ku dhow 70-ka sano in saynta looga taagnaa. Marka iyadoo duruufo badan ay jiraan wadankii iyo xaaladahan, haddii wadankii dowlad ahaa xiliyo kala duwan oo dowladda ay soo mareen markii xorriyadda la qaatay aan lagu guulaysan arrinkan, xilligan oo la ogyahay duruufaha jira, sidee looga badbaadi karaa marka arrinkaasi? Sooma baahna farsamo iyo faradhuudhuubni? Soomaalidu se taa ma ku guulaysan kartaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican, waa su-aal xasaasi ah, dadka daawadayaasha aana dhegeysanayaan qof walba dhegta u taagaya. Waxa weeye, mar walba Soomaaliya inay shidaal lahayd shirkadaha waaweyn ee caalamiga waa ogaayeen. Cidda Soomaalida maanta wargelisay inay shidaal haysato og waxa weeye dowladda Turkiga. Sababta keenta inay Turkiga la wadaagto Soomaaliya macluumaadkan ay shirkadaha kale o dhan ka qarsan jireen waxa weeye, Turkiga waxa uu rabaa in uu helo shidaalow asaga u madax bannaan yahay. Adduunkii waad aragtaa, waa la isxulufaysanayaa, qof walba waxa uu raadsanayaa budaqabe iyo biyoqabe, waa laisu baahan yahay. Soomaaliya Turkiga wuxuu rabaa inuu la jaanqaado saliidaana, inuu asaga qaaduunka noqdo rabaa, wuxuuna ka shaqaynayaa waxii dhacaba inuu Soomaaliya shidaal soo saaro. Dhinacyadii kale ee muddada dheer hanqaltaagayay ee sirtan qarsanayay Dadka ay la tacaamulayeen, ama maamul ha noqoto dowladihii hore ama ha noqoto shakhsiyaad, waxay ahaayeen dad aanan suuragelin karin in ay meel mariyaan heshiisyo iyo qawaaniin lagu soo saari karo saliidan. Khatar ayaa ugu sugan Soomaaliya, sida qoraagan uu sheegayo, in khayraadkan lagu diriro. Dagaalo badan oo qabyaaladeed Soomaaliya kasoo dheragtay. Hadda ma la gaaray weeye marka su-aasha, mar la yidhaahdo war waa isku dhimanaye, aan helno fursad aan khayraadkan ku heshiino, waxaana kale hanoo joogaan, horta khayraadkan aan ku heshiino? Ma muuqato in dowladihii hore ay suuragelin kareen. Hadda laakiin dowladdan hadda taagan, sida ninkan qoraaga uu hadalka u dhigayo, qoraallo badan oo aan daawadayaasha oga sheekaynana loo dhigay, waxaa ku dhiiratay dowladdan. Dowladdii hore ee ka horreysay iyo dowladdan ayaa ku dhiiraday in ay tallaabadan qaadaan. Tallaabadan marka ma laga yaabaa nabadda loo baahan yahay ee ninkan khabiirka ah ee 40-ka sano shidaalka Soomaalida wax ka qorayey uu sheegayo ay Soomaalida ka soo kaban karto in ay wax ka qabtaan oo inta miiska wada hadallada inta yimaadaan dhab u heshiisiin dhab ay dhacdo oo layska dhaafo yooyootanka iyo siijiidka khayraadkan? Qawaaniin waa loo sameeyey sida dokumentigan ku qoran, Soomaalida siday khayraadka u qaybsan lahayd oo lagu heshiiyey. Hadda laakiin waxaanoo dhan iyo qoraalkan annaga waxaan dadka ugu akhrinayo waxa weeye, ama siyaasi ha noqdo ama ha noqdo qof caadi ah, inuu ogaado Soomaaliya marxaladda ay marayso iyo adduunka marxaladdu marayo iyo khayraadkan faraha badan leh ee ka badan 100-ka bilyan ee baramiil in loo baahan yahay in dadka maanta Soomaaliya nool ee silicsan inay ka faa'iidaystaan, isuna turaan, iskuna duubmaan, hal meelna kasoo wada jeestaan. Wadamo yar yar ah oo Khaliijka ka dhisan shidaalka Soomaaliya u hanqaltaagayn, sababtoo ah shidaalkooda ma badnaa. Hadda ka hor barnaamijaan sameynaa jiro, qofkii raba inuu ka baaro HPN wuu ka baari karaa. Soomaaliya waxay ku jirtaa wadanka lixaad ee khayraadka saliidda iyo gaaska ugu horeysa adduunka. Marka su-aasha ay weydiisay, anigu waxaan qabaa in ay Soomaaliya waayo aragnimo ku filan leedahay. Wadanka Koonfurta Suudaan iyo wadanka Suudaan darsi ha ka bartaan, ha la yimaadaan, wax kasta ha jiraane, jiilka maanta nool ee waxgaradka ah sidii ay jiilasha soo socota u dhaxal siin lahaayeen hanti wanaagsan.
Aad iyo aad, waana xilli dee laga baxayo xitaa shidaalka muddo dhow kadib oo laga yaabo in loo wareegaba cadceedda isticmaalkeeda. Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawaday, waad ku mahadsan tahay si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah.